Raashinkaa lagu qaybinayay 300 ee qoys ee ku dhaqan xaafadda Digaale ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, oo ay ugu deeqeen hay-adda Muslim World Relief iyo hay-adda International Islamic Relief Organization, ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiinta hay-adahaasi kala duwan ee deeqda bixinayay. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adahaasi deeqdan bixinaya, waxayna ka warrameen deeqdan ay ugu talagaleen dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu raashin siinaynaa dad 300 oo qoys ah oo ay ugu soo deeqday Muslim World League, Raabitat Alcaalam Islaami, oo ay soo marisay International Islamic Relief Organization, Hay'at Alghaatha Alislaamiya Alcaalamiya ay soo marisay. Maanta dadka halkan fadhiya aanu agaasime raashinkan siinaynaa xaafadda Digaale waa 300 oo qoys. Wuxuu raashinkaasi ka kooban yahay bariis 25 kiilooyo bariisa, 25 daqiiqa iyo 25 sonkora iyo caagad 3 litir oo saliida. Sidaa arkaysa dadkii, insha Allah waanu qof walba raashinkiisii u haystaa. Berrina insha Allahu guud ahaan 828 qoys baan wax siinaynaa. Laba goobood baa berriinta kalena haddii lahadhaa lagu siinaya. Goobna waxaa lagu siinayaa 250, goob kalena waxaa lagu siinayaa 278 qoys baa lagu siin doonaa.
والإخوة الذين إن شاء الله بإذن الله تعالى تكون هذه السلال عون لهم في شهر رمضان الكريم. وقد قامت رابطة العالم الإسلامي المتمثلة في هيئة الإغاثة الإسلامية بتنفيذ
Sacuudiyana oo howlwadeynu ka yahay Khadar Hadar Xuseen Aadan uu ka wakiil yahay ayaanu mahadnaqaynaa, oo 300 oo qoys oo isugu jira Maxamed Moogiyo Digaale halkan maanta ku siisay raashin ayaanu aad iyo aad mahadnaqaynaa. Ilaahay baana mahadleh.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Maxamed Aadan Cilmi Ilkacse, oo madashaasi ka hadlay ayaa hay-adaha uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Digaale. Waxaanu Ilaahay uga baryay inay halkay ka soo saareen tu ka badan ugu bedelo.
Waxaan mar labaad, mar saddexaadba aanu hay-adda, muxuu ahaa, hay'adaha islaamiga ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay dadkeenna, dadkayga u caawinayaan, taasoo ay tahay bisha barakaysanee Ramadaanta in dadka jilicdasan wax la gaadhsiiyo, taasoo ay dhiirigelin noqonayso soo dadka baayac mushtarkee reer Somaliland ee wax haystaana dadkeenna inay sanoo kale aynu isu caawino. Weliba waxaanu ka codsanaynaa hayadda mataqaanaa Muslim World League inay caawimada ay dadka siinayaan bisha Ramadaan ay kordhiyaan, dadka jilicda sanee kale ee u baahanaya in la caawiyo duruufaha kale ku dhaceenna inay inagala shaqeeyaan. Waxaa kaloo isna muhiima hadday hay-addu inagala shaqeyn karto si dadkan laftooda aynu xirfado ugu samayn lahayn, xirfado sayn ugu samayn lahayn lafteeda, waayo mar walba raashinkaynu bixinana maanta uu ka dhammaanaya. Laakiin haddaynu marka dadkan xirfado u samayno, dawaaro haddaynu dumarkii u samayno, haddii niman dhalinyaro leeyihin xoogna farsamo u samayno ay ku shaqaystaan, taa lafteeda inaad naga caawisaan oo nagala shaqaysaan mustaqbalka ayaan rabaa fariintaan dib nooga qaadaan.